Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Cabdijamaal. Waxaan daawaday clip yar oo la wareejinayo social mediaha oo la leeyahay mujaahidkii weynaa madaxweynaheeni Muuse Biixi Cabdi buu salaanta la dhaafay. Hortaan waxaan ahay ninka walaalkii uu dhintay iyo inaadeerkii ee Muusena uu madaxweyne Muusena uu u yimid xabaalaha aaska ee degmada Agbar ee masaafadda intaa leeg weliba uu soo socday. May ahayn waxaan anugu Muuse madaxweynehayga sharafta mudan ee mujaahidka ah salaanta la dhaafay, laakiin habsan yar oo aniga igu dhacay oon ka hordaayey janaasada walaalka iyo inaadeerka inaan ka qayb galo oo dadkuna igu lahaayeen halka soo istaag, soo istaag, waan degdegayay, ayaabaa keentay insaan yara kamaa igu dhacdo inaan salaantaasi la dhaafo. Aad baan uga xumahay kuwaasi ka doondoonaya dee nafs siyaasadeed waxaasoo kale inay yidhaahdaan mujaahidkii buu salaanta la dhaafay. Suuragalla maaha anugu inaan waxaasoo kale sameeyo. Waa nin waxaan ay aaminsan ninkaasi madaxweyne Muuse Cabdi inuu dalka wax badan u soo qabtay, isagoo dhallinyaraa dalka uu soo dagaalamay, dhiig uu soo daadiyey, tacab badan uu kaga jiro. Kolkaa dadka mujaahidiinta kaloo iska dhaafdhaafa ee waddadan dalkani iyo dhibaatadii loo soo maray aan garanay weeyaan. Waddadan ku tiriya anigu inay yihiin wax magarato aan garanayn shalay toole dalku siduu ahaa. Asalbana ninka shalay toole garan waaya maantana dee waxba ma garanayo, waa qof bilaa caqliya weeyaan. Kolkaasi aad baan madaxweyne Muuse halkan uga mahadnaqayaa sida sharafta iyo milgaha leh ee uu ii soo tacsideeyey, ee xabaasha walaalkay uga soo qayb galay, ee masaafadda intaa leega 50 kilomitir ee buuraha ah uu soo maray. Aad baanan hambalya ugu dirayaa, madaxaanu anigay saarayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Cabdijamaal. Waxaan daawaday clip yar oo la wareejinayo social mediaha oo la leeyahay mujaahidkii weynaa madaxweynaheeni Muuse Biixi Cabdi buu salaanta la dhaafay. Hortaan waxaan ahay ninka walaalkii uu dhintay iyo inaadeerkii ee Muusena uu madaxweyne Muusena uu u yimid xabaalaha aaska ee degmada Agbar ee masaafadda intaa leeg weliba uu soo socday. May ahayn waxaan anugu Muuse madaxweynehayga sharafta mudan ee mujaahidka ah salaanta la dhaafay, laakiin habsan yar oo aniga igu dhacay oon ka hordaayey janaasada walaalka iyo inaadeerka inaan ka qayb galo oo dadkuna igu lahaayeen halka soo istaag, soo istaag, waan degdegayay, ayaabaa keentay insaan yara kamaa igu dhacdo inaan salaantaasi la dhaafo. Aad baan uga xumahay kuwaasi ka doondoonaya dee nafs siyaasadeed waxaasoo kale inay yidhaahdaan mujaahidkii buu salaanta la dhaafay. Suuragalla maaha anugu inaan waxaasoo kale sameeyo. Waa nin waxaan ay aaminsan ninkaasi madaxweyne Muuse Cabdi inuu dalka wax badan u soo qabtay, isagoo dhallinyaraa dalka uu soo dagaalamay, dhiig uu soo daadiyey, tacab badan uu kaga jiro. Kolkaa dadka mujaahidiinta kaloo iska dhaafdhaafa ee waddadan dalkani iyo dhibaatadii loo soo maray aan garanay weeyaan. Waddadan ku tiriya anigu inay yihiin wax magarato aan garanayn shalay toole dalku siduu ahaa. Asalbana ninka shalay toole garan waaya maantana dee waxba ma garanayo, waa qof bilaa caqliya weeyaan. Kolkaasi aad baan madaxweyne Muuse halkan uga mahadnaqayaa sida sharafta iyo milgaha leh ee uu ii soo tacsideeyey, ee xabaasha walaalkay uga soo qayb galay, ee masaafadda intaa leega 50 kilomitir ee buuraha ah uu soo maray. Aad baanan hambalya ugu dirayaa, madaxaanu anigay saarayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.